Dabkan xaaladiisu hadda waa ka daray. Reer Ceergaabo awoodaan wax kaga qaban karno ma lihin. Dee Somaliland iyo wixii la kaashan karayo, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qof kastoo Ceergaabo jooga wuxuu tari karayo dadka. Hadda Xidhxidhoo kale waxaa laleeyahay dadkii way barakaceen, dadkii waa laga gurayaa maantadii.
Ku sugannahay iminka Xeramooli. Halkan naga hooseysa waa beerihii Hareed. Sidoo kale waxaad aragtaa dabkii inuu ka kacayo, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, Xidhxidh ilaa iyo dee deegaan dalxiiseedkiiba. Waad aragtaa siduu dabkaasi u kacayo. Runtii halkaa waxaa laga soo sheegayaa in dabkaasi uu waxyeello u geystay dadkii deegaanka, isla markaana meele ay degan yihiin dadkii deegaankan u dhashay, isla markaana dhulkii ay deganaayeen ay guryihii hadda wax yar usii jiraan. Waxaa kaloo halkan laynoo sheegay hadda ina soo gaadhay in dadka halkaasi aan weli cidi u gurman, aanay gurmad helin, isla markaana aanay biyo iyo wax ay halkaasi iyagu quutaan iska daa waxay ku damiyaan ay cabbaan oo ay noloshooda u cabbaan inaanay hayn. Waxaa haddayna dhaafay maayir ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo, Bara Saabkii iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo isugu jiraan agaasimayaal. Sidoo kale ciidankii booliiska ayna dhaafay. Waxaa kaloo soo socda iyana ciidamadii militariga. Runtii Mubaarigow, sida inoo muuqatana dee dabkani waa dab baaxad weyn.
Dabka xaaladiisu waa xun tahay. Waa laba meelood oo isu jira ilaa 10 kilomitir. Meel waa Xidhxidh, waa gubanaysa, waa Xidhxidh, waa meeshii Gacaydha dalxiis ku dhowey. Halkana waxaa la yidhahdaa Xeramooli baa la yidhahdaa. Oo waa Daalo hoosteeda. Labadaa dab oo kala duwan baa dhacay. Sababaha keenay ilaa hadda lama garan karo, laakiin ilaa anigu wuxuu la egyahay in xaaladun kale.
Waay, dab in la gubo kale intay isu jiraan marka la eego.
Haa. Bay ila egtaa aniga. 2022-kii kale waatuu dabkani aynu halka joogno. Dabkan xaaladiisu hadda waa ka daray. Reer Ceergaabo awoodaan wax kaga qaban karno ma lihin. Dee Somaliland iyo wixii la kaashan karayo, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo qof kastoo Ceergaabo jooga wuxuu tari karayo dadka. Hadda Xidhxidhoo kale waxaa laleeyahay dadkii way barakaceen, dadkii waa laga gurayaa maantadii.
Waayahay, waxaa la sheegayaa, Xuseen, in Xidhxidh oo kale hadda aan weli gurmad gaadhin, dadkii deegaankuna aanay biyo iyo wax aanay waxba hayn. Taa iyada maxaad fariin u diraysaa halkan dadka aynu gaadhsiin doono muuqaalkan?
Waxaan fariin u dirayaa horta hadda maamulka gobolka uu yimi, xildhibaan Khadar Alaxkiin wuu marayaa, maayirkii, maayir ku-xigeenkiina wuu joogaa, isduu deegaankuu joogaa. Dadka loo yimaado, war dadka reer Ceergaabo waxa laga doonaya dadkan usoo gurmadaan oo wixii xaalad qofba wuxuu tari karayo deegaanka lala soo gaaro si loo badbaadiyo, sababtoo ah waa wadnaha Ceergaabo leedahay weeye quruxda buurtani. Haddii la waayo buurtan, Ceergaabo ma jirayso. Dabkana wuu sii soconaya, halka ku joogi maayo, Daaluu u baxay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.